Inkastoo maanta uu si rasmiya u bilaabmay kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, haddana waxaa xusid mudan inuu wakhtigu ahaa dulmanaha keliya ee goobtaasi jiray. Muddo saacad ku siman ayay qaar ka mid a xildhibaanada ka qayb qaadanaya kalfadhigan ee dib u dhaceen, waxaana tani dheeraa in xildhibaanada qaar og madasha ka maqan uu kalfadhigaasi si habsamiya u bilaabmay. Barasaab Cabdo Axmed Aayar oo meeshaasi fadhiyey islamarkaana dareensan wakhtiga ayaa dardaaran iyo canaani sugan dusha ka saaray xildhibaanada.
Horta waxaan ku waaninaya inaad wakhtiga aad u qiimaysaan. Haddaad ka fadhigiinna qiimayn weydaan, ka ummadda idinkula xisaabtamaysa ee aad saacadaha dhabta ee laydinka doonaya inaad wax u qabataan qiimayn maysaan. Xaqiiqdii waxaan idiin rajeynaya in aad mawaadiicda idiin yaal ee maanta idiin ajandaha inaad si sharaf leh oo milgele oo degmada wax ool in aad ku xisaabtantaan oo kaga doodaan.
Maayarka magaalada Boorama, Saleybaan Xasan Xadi, oo madashaasi shir guddoominaya ayaa ugu horrayntiiba waxa uu akhriyey ajenda ka koobnaa toddoba qodob, islamarkaana koobsanayay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da bilood ahayd ee u dambaysay, caqabadihii ay la kulmeen, dib u egis dhinaca shuruucda ah iyo qorshaynta muddada 5ta sano ee soo socota ah oo ay ku lamaan tahay dib u habaynta naqshada guud ee magaalada. Wixii intaasi ka dambeeyey, kalfadhigu waxa uu ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin, waxaana afaafka hore ee goobta uu kalfadhigaasi ka socday isku urursaday qaar ka mida wadhatada ka ganacsata dhuxusha iyo cawska ee magaalada Boorama, isla markaana cabashooyin soo jeediyey.
Iibinayaan nahay, xamastii baana, masaakiintoodii baana, dallaydoodii baan nahay. Midana tubay carroysa tu agoon tu dallay baana, tu buuq qala doonaysaan, tu ku jaamacad doonaysaan, tu walba waan leen.
Aan ku bariisayna waa la noo diiday, waa la naga raray, meel aan fadhiisanno waa la arahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay meelna dhigto.
Maayar Saleebaan Xasan Xadi oo markii kalfadhigaasi dhammaaday la hadlay saxaafadda ayaa ka warramay wixii ka soo baxay iyo waxa uu kaga dareen celinayo cabashooyinkan loo soo jeediyey.
Go'aanka soo baxa waxaan kalfadhigii furmay inuu sidii soo socdo weeye go'aanka hore. Waxa qodobada iyo waxa laga hadlayaana wuxuu socon doonaa sida sharcigaba ku cad 20 maalmood. Sharciba maaha qof meel sharci darre ku degay in meel loogu bedelo. Sharcigaana dhigaya inaan bilicda magaalada ka shaqayno. Qofka meel wadda degay bilicda magaalada ka hor imanayana xaq baanu leenahay, waa wixii ummaddu noo igmatay inaannu kicinno garya gadarraba.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.